Haddii aad og tahay laba qofood oo la heshiisiin waayey, meel kastana la maray, ha isqabaano amaba ha isla dhashtaano amaba laba jaar ha ahaadaano amaba bilooyin ha kala aamusnaadaano.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxnaa wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla waanta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Sahal muraadii wamuraad almuslimiin. Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diini alislaam. Aamiin, aamiin, aamiin. Axibatii fillah, maanta waxaan idiin soo jeedinayaa arrin dhab ah aan aniga dul istaagay, markhaatin aan ka ahay, anigana isticmaalay, ilaahayna i waafajiyey ayaan idiin soo gudbinayaa. Maxay tahay? Waxay tahay, walaalayaal, nin iyo naag shan caruura iska dhalay, muddo 3 sano aan isla hadlin, akhyaar kastana gashay, yacni famliga gabadha iyo famliga wiilka o dhan la galay, la kari waayey, la heshiisiin waayey. 3 sano laba hal guri laba meel laga kala seexanayay, ninkana naag kale uusan qabin, naagtana meel kale aysan aadaynin, oo si aan loo gelinna aysan jirin, yacni si kastana loo galay, laga noogay, lagu soo gebagabeeyey. Haddaydan heshiinaynin, gabar yahay, ilmahan dartooda u joog. Nin yahow, ilmahan dartooda u joog. Isagana markuu rabo inuu biilka bixiyo, ayada uuna siinaynin, guriga gabadha ugu weyn oo curadda ah ayuu ugu dhiibayaa, gabadhana hooyadeeda ayay u geynaysaa. Sidaas ayaa 3 sano lagu joogay. Ilaahay wuxuu i waafajiyey akhyaartii markii hore ka soo daashay waan ku jiray. Ilaahay habeen habeenada ka mid ah ayuu aayad qalbigayga ku soo riday. Aayaddaasi ayaan ugu talagalay in aan u adeegsado, iyo hal xadiis oo saxiix ah aan ku daray. Ilaahay igu guulsiiyey arrinkaas darteedana hal wiil ay ku dhaleen, canugii lixaad anigana la igu sameeyey ayaan idin soo gudbinayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Videogan la soco ilaa iyo dhammaadkiisa. Haddii asxaabteena hore noola joogay iyo kuwa cusub aad ka mid tahay, fadlan liketa sidii roobka inooga yeel. Haddii nagu cusubtihiin, subscribeta noogu dhifta, gambaleelkana noo furta si ay inoogu noqoto dhiirigelin insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxba layskuma daahinaye, barnaamijkeena aan bilaabano. Axibatii fillaah, aayadda Ilaahay i waafajiyey iyo xadiiska Ilaahay i waafajiyey ayaan idiin soo gudbinayaa in shaa Allah biidni illaahi alkariim. Haddii aad og tahay laba qofood oo la heshiisiin waayey, meel kastana la maray, ha isqabaano amaba ha isla dhashtaano amaba laba jaar ha ahaadaano amaba bilooyin ha kala aamusnaadaano. Waad ogsoontihiin diinta 3 habeen wax ka badani in la kala aamusnaadaahi ma bannaana. 3 sano aan ku dhahay, halkii habeenba waxay ku beddeshteen 3 sano. Aad bayna ii dhibaysay. Si niyad ah ayaan Ilaahay u weydiistay inuu i waafajiyo dadkan xalkooda. Dabcan jaar un baan la ahay aniga, meel aan la geynin dacdoodana ma laha, waa laga daalay. Sidaas daraaddeeda waan ku guulaystay.
Caadadeyda waxay ahayd waxyaabaha aan ku guulaysto ee liiska iigu jiro ama diiwaanka iigu jiro inaan ka soo saaro, aan idiin soo gudbiyo ayay caadadeyda ahayd. Maantana videogan ayaan idiin hayaa insha Allah, oo weliba sheekooyinka aan aadka u jeclahay inaan ka sheekeeyo amaba dadka inaan u gudbiyo aan aad u jeclahay. Waxay tahay aayadda. Horta waxaa loogu talagalay aayaddani ahlu jannaha ayay ka sheekeynaysaa. Maalinka jannada la tago, sida mu'miniinta jannada galay loola dhaqmaayo, lagu samaynayo ayay ka hadlaysay. Balse waa Qur'aan, ilaa qiyaama saaca waa la akhriyaa, dhan kastana waa loo adeegsan karaa. Allahu akbar. Bas niyadaada inay saafi ahaato ayaa loo baahan yahay. Aayad haddaba maxay ahayd? Waxay ahayd aayaddan: bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. Aayadan ahlujannahay ka hadlaysaa oo waxay leedahay, Ilahay wuxuu leeyahay: wanasacnaa, waxaan ka saarnay, maa fii suduurihim, wixii quluubtooda ahaa oo min ghillin, xiqdi iyo xasid ahaa. Jannada xumaan iyo kala xanaaq iyo xasidnimo iyo xan iyo balaaye kama jirto. Ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, xaal ay yihiin dad walaalo ah, sariirooyin ayay dusha ka saaran yihiin iyagoo oo isa soo eegaya, mutaqaabiliin iyagoo ah, aan ahayn iyagoo oo isduburjeedinaya amaba kala jeedsanaya ahayn, iyagoo isa soo jeeda. Ilaahay aayaddan qalbigeyga ayuu ku soo riday, isaga ayaa waafajinta iska leh. Waxaana waday muddo hal isbuuc ayaan maalinkii intaan doono aan ku celcelinayay, anigoo u niyeysanayo, anigoo sahaydii u sii qaadanayo labadii qofood ee isqabay, shanta awlaad iska dhalay, midka lixaadna markii aan heshiisiiyo kabacdi, markii Ilaahay igu guulsiiyo heshiiskooda kabacdi ay dhaleen, anna la igu sameeyey. Isbuuc kaamil ah ayaan akhrinayay, maalinkii intii Ilaahay doono ayaan ka akhrinayay, sida intaan fadhiisto waan ku wardinayay, aniga oo maalinkii intaasaan ka akhrinay aan idin dhihi karin, laakiin hal aayad un weeye, waan iska akhrinayay un. Maalinkan ugu talagalay inaan aado waa ballansaday, shakhsi shakhsi ayaan u ballansaday. Waxaana ku idhi: maalin hebel, maalin fulaan, saacad fulaan, marti ayaan kuu ahay, fadlan bacda alcasar gurigaaga igu sug. Ayadana waan la hadlay oo waxaan ku idhi: maalin fulaan, saacad fulaan, marti ayaan kuu ahay, gurigaaga igu sug. Wadaadka masaajidkaan iskula tukan rabnaa, iska raaci rabnaa, ayadana gurigii ayay igu sugaysaa, si gooni ayay ii haystaa inaan ula kulmaayo, isagana si gooni ayuu u haystaa inaan ula kulmaayo, maba ogaba in aan isu keeni rabo. Markii masaajidka aan ka soo baxayay waxaan akhristay allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla. Ducadan aad ayaan u jeclahay. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahal muraadii wa muraad almuslimiin. Wallahi tan ayaan dhahay. Markaan kabahayga aan dhigtay, lugta bidixda ah kobtayda aan saartay, lugta midigta ahna aan gashtay, ducadan ayaan haddana aan akhriyey. Ducada maxay tahay? Waa tana: allaahumma rabba jibraa'iila wa miikaa'iila wa israafiila, faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdii man tashaa'u ilaa siraatin mustaqiim. Ducadan ayaan akhriyey. Wadaadkii waan israacnay, gurigooda ayaan tegey. Waxaan ku idhi wixii aan ku idhi ayaan ku idhi, wixii dhacay ayaa dhacay. Calaa ayi xaal, meesha waxaa ka dhacay wax yaab leh. Hadallada ani aan ku hadlayay waxaadba moodaabo hadallo Aan aniga aan ku hadlaynin, hadallo isku aadan oo ma garanaysaa, sidii qof abwaanada maarata, abwaanada markay wax samaynayaan wax isku aadan sow maaha. Hadallo isku aad aadan ayaa Ilaahay iiga soo bixiyey. Ilmihii ayaan qof kasta, ilmihii oo markaasi aad iyo aad u foolxun oo aan la fiirin karin ayaan tusay. Dadkii xaafadda ayaan ma garanaysaa, heblow heblaaye ayaan tusay. Dadka ugu wanaagsan inay ahaayeen ayaan u tusay. Alaa ayi xaal, gabadhii waxaan ku idhi, qofkani mar hore waa marka koowaad wuu kaaweyn yahay, marka labaadna waa rijaalkaaga weeye, saygaada weeye, xaajigaada weeye, ka kortag. Markii ay dhaqaaqday, isaga ayaa sidii gantaal soo u ordaayo, way is ag fadhiyeen ley, web wuu ku dhacay. Waa laysku ooyey, anigana waa ishayn waayey, khamiiskayga xitaa waa qooyey. Dad isu baahan ayay ahaayeen, laakiin oo macaaday oo jilicsanaaday, heshiiskana u jilicsanaaday ayay noqdeen. Laakiin waxaas dhan Ilaahay ayaa diyaariyey, waana lagu guulaystay, wayna dhaqmayaan. Canug ayaan la dhalay gadaashaan, wixii isticmaalayna meel ayaan ku qortay, maanta ayaan idin soo gudbiyey. Ilaahay ayaan waafajinta iska lahaa. U adeegso haddii aad og tahay laba qofood isdagaalsan, adiga ayaa arki doonee. Hada wallahu aclam. Wixiin haleeyina fiya shaydaan bay ka ahdan, Ilahay naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi xaggiisay ka ahdan, Ilahay naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.